Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitka afaraad ee maadada sayniska, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Unitkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Water, oo ah biyo. Casharkan ugu soo horeeya wuxuu noqonayaa Rain Water, oo ah biyaha roobka. Rain water, biyaha roobka, is water, waa biyo, that falls as rain, usoo dhacaya ama cirka uga soo dhacaya, as rain, roob ahaan. Not water, ma aha biyaha baa layidhi, that comes, ka imaanaya, from top, ee dhulka. Halkan waxaa layidhi biyaha roobka waa biyo cirka uga soo dhacaya roob ahaan ee maaha biyaha dhulka ka imaanaya. Rain water harvesting, halkan waxaan ka gelaynaa biyihii roobka aruurintoodii. Is the method, waa hab, of collecting, loo aruuriyo, storing, loo keydiyo, of collecting and using, loona isticmaalo, rain water, biyaha, for different purposes, ujeedooyin kala duwan. The collected water, biyaha la aruuriyey, can be stored, waa la keydin karaa, for direct use, si toosaan loo isticmaali karaa, or ama redirected to refill wells, or ama redirected, waxaa loo bedeli karaa, to refill wells, in lagu buuxiyo ceelasha. Halkan waxaa la yidhi biyihii roobka ee la aruuriyey marka koowaad si toos ayaa loo isticmaali karaa ama waxaa la samayn karaa in ceelasha lagu shubo. Waxaa jira hab kale, ground water recharge happens, waxaa la yidhi, ama waxaa dhici karta sidoo kale in biyihii lagu daadiyo dhulka, by directing water, si toos ah in biyihii, across the land, loo jeexo dhulka, through, ayagoo la marinayo, canals. Kanaalo waxaa la yidhaahdaa meelaha jeexjeexan ee dhulka ah, ponds, balyada, or ama other methods, habab kale. Halkan waxaa la yidhi sidoo kale waxaa la samayn karaa hab kale oo ah in loo jeexo waddooyin, waddooyinkaasoo la yidhahdo canals, si ay u maraan biyuhu, ama biyuhu waxay marayaan ponds, oo ah balyada, ama waxaa la samayn karaa habab kale sida tuubooyin oo kale in la raaciyo biyihii oo tuubooyinkaas biyihii maraan. Intaasoo dhanna waxaa loo sameynayaa hadday biyuhu magaalada galaan oo kale waxay geysan karaan dhib ama waxay burburin karaan beeraha. Halkan waxaan ka galaynaa Somalia has four seasons. Soomaaliya waxay leedahay afar xilli. Xilliga koowaad waxa la yidhaahdaa the spring, oo ah guga. Rains, roobabku, begin, waxay bilowdaan, Abril bay bilowdaan, waxayna dhammaadaan June. Sidoo kale xilliga labaad waxa waaye summerka, oo ah xagaaga. Isaguna wuxuu bilowdaa July, wuxuu dhammaadaa Sebtembar. Xilliga saddexaadna waxa waaye autumn, oo ah dayrta. Roobabku ayaga waxay bilowdaan October, waxayna dhammaadaan November. Xilliga afraad waxa waaye winterka, oo ah jiilaalka. Waxaana la yidhahdaa dry season, waa xilli qalayl ah oo roobab iyo waxba jirin. Isaga wuxuu bilowdaa December, wuxuuna dhammaadaa March. Waxaan rajeynayaa casharka inaad fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.